Wejiga wuxuu ka yahay Soomaali iyo codka, laakiin lafaha iyo uuska iyo maqaarka wuxuu ka yahay Etoobiyaan. Wuxuu la saftay Etoobiyaan. Haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba, Ismaaciil Cumar Geelle waa abeeso faraqa noogu jirto. Maaha nin Soomaaliya, nin oo mataqaanaa gibilkiisa Soomaaliya oo naga danqanaya oo dhiiggiisa Soomaaliyaha maahan markaan runta ka hadalno. Waayo wuxuu xataa mataqaanaa been ka sheegay madaxweynaha dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Axmed Shacali Roosi, halkaa naga daawanaysaan. Soo dhawaada. Sideedana qof aa walaal ka dhigaysay hadduu waraabo kugu naqdo waad xanaaqee. Waxaan ku faaqidi doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaali ah oo aan isku gibil wadaagno ya inuu nooga eexdo Etoobiya. Taasi waa ayaan daro. Wuxuu ku dhashaa layidhi Qabri Dahare iyo meelo ka mid a Etoobiya. Wejiga wuxuu ka yahay Soomaali iyo codka, laakiin lafaha iyo uuska iyo maqaarka wuxuu ka yahay Etoobiyaan. Wuxuu la saftay Etoobiyaan. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya arrimahooda waa u gaar, Soomaaliya arrintooda waa u gaar, aniga ma farageli karo. Meeshi laga rabay waa ninkii dhammaay oo Carta ku soo aas-aasay dowladnimada inay dhalato, loogana mahad celinayay. Haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba, Ismaaciil Cumar Geelle waa abeeso faraqa noogu jirto. Maaha nin Soomaaliya, nin oo mataqaanaa gibilkiisa Soomaaliya oo naga danqanaya oo dhiiggiisa Soomaaliyaha maahan markaan runta ka hadalno. Waayo wuxuu xataa mataqaanaa been ka sheegay madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalka intuusan muxuu ahay la kulmin madaxweynaha Jabuuti, waxaa wada kulmay Muuse Biixi u yeeray, waa kulansiiyey. Wuxuu ka dhaadhiciyey yani mataqaanaa Lowya Caddo ilaa Etoobiya dhulka ku jiro waa hadday u yartahay 150 kilomitr waa dhulka laga in laga booba la rabo. Marka madaxweynaha markii saas ku heshiiyeen, madaxweynaha Soomaaliya in la bahdilo ay waxay si hoosaad ah ugu heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud in la bahdilo oo laga been sheegay ay ku heshiiyeen. Wuxuu yiri aniga arrintaas waxaan ka ogay ma lahayn, waxaan ka wada hadalnay Somaliland iyo Soomaaliya aa la heshiisiin rabay si yacni isku soo dhawaasho yar ay meeshaas uga dhacdo, laakiin waxay u bedeleen in dhul la boobo, dhul la saxiixo, mataqaanaa ballanqaad beena oon waxba ka jirin la sameeyo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle nin odaya oo wuxuu ahaay runtii ka shidaal qaato oo aan ku dhowrno. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u maleehaynay nin nugugibila oo dhibaatadiina soo gaaro oo xalinayo inuu yidhaahday aheeday Soomaaliya waa dal xura oo caalamku aqoonsan yahay oo hadda wax waliba loo sameeyey oo hub cunaqabateyntii laga qaaday oo canshuurtii laga cafiyey oo mataqaanaa dowladaha Bariga Africa lagu daray, waana dowlad jirto, mana u dhawaa kartid. Anigana haddaan nahay dalka Jabuuti, anigoo muxuu ahay madaxweynaheeda, Soomaaliya ma soo faragashan kartid. Si yani mataqaanaa sida oo u yiri ninkan Erdogan. Erdogan waa nin muxuu ahay Turki ah, waa nin mataqaan cajab nala ah, kor cajab naga ah, laakiin kan wanaagsan runtii markaan ka hadalno. Ninkan beenta sheegayo oo Soomaali iskaa kayn dhigayo Soomaaliya maahan. Sideedana qofka haddousan walaaltinimo ku ogolayn waa inaad ka digtoonaataa. Hal Soomaaliya iska fiirsha. Ismaaciil Cumar Geelle ma ahan nin yacni Soomaaliya, waa nin Etoobiyaan dhiiggiisa ku jiro, waa nin Etoobiya ku dhashay, waa nin aan ogolayn in Soomaaliya ay midowdo iyo Soomaaliya inay midoobaan ma rabyo. Sida ka muuqato waxaa idiin cad, wuxuu yidhi rumaan la sheegin maahine rati dameed ka raad qurxoon. Meesha ratiga maro iyo meesha hadduu dameer maro waa kala garataa. Dameer waayo Ismaaciil Cumar Geele dameer xabad ma dhaanyo, waayo wuxuu xaqiriyey dowladda Soomaaliyeed, uu xaqiriyey ummadda Soomaaliyeed, uu xaqiriyey inuu Soomaali yahay, uu xaqiriyey in yacni mataqaana aan isku dhiig ahayn uu sheegay hadduu Etoobiya la saftay. Waayo sababta ula saftaa waxaa ah hadduusan run, waxaa la yidhi ninka cadowgaada walaalkiisna waa cadow ku yahay. Ismaaciil Cumar Geelle maanta waxay ka dambeeya waxaanu aqoonsannahay In uu Soomaali ahayn, cadowga Soomaaliyeedna uu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana laga been sheegay, isagana shala uu hadlay, runtiina uu sheegay, uu yiri arrinta Somaliland iyo Soomaaliyan ka wada hadalna maane, arrin yacni mataqaanaa Etoobiya iyo dhul muxuu ahaa la saxiixa iyo afaarahaas kama hadlin. Dhulkana waxaa saxiixi karo, wuri, dowladda Soomaaliyeed oo baarlamaan leh oo muxuu ahaay dowlad leh oo loo baahan yahay mataqaanaa inay iyada wada tashato, odayaashooda dhaqanka minay noqon lahayd, hadday dhalinyarada noqon lahayd, iyagoo wada far ah inay mataqaanaa Soomaali waxay saxiixaan aa soconayo. Marka daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Axmed Shacal Roosi. Like-ta, share-ka, si aan yani mataqaanaa meel fog u gaarno. Waxaan idinka codsanayaa boggayga cusub in aad mataqaanaa aad ugu taageertaan commentiga, share-ka, like-ta. Waana mahadsantihiin. Abwaan Axmed Shacal Roosi, nabaadiina tan iyo kulantideena dambe, insha Allah.